Asalaamu calaykum. War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Salaad hal arrin ka codsaday xilli uu Habar Khadiijo si kedis ah ku tegay. Haddaba kulankii Habar Khadiijo ka dhacay ee dhexmaray Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku saabsanaa? Dhanka kalena saraakiishii NISA ayuu warbixin ka dhagaystay. Haddaba muxuu isku diyaarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo keentay in uu Habar Khadiijo si kedis ah u tago, halkaas oo xarunta taliska nabad sugidda? Haddaba kulankii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxuu ku saabsanaa ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa iminka kulan la qaadanaysa mucaaradka Muqdisho oo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble ay ku jiraan. Haddaba maxay tahay waxa sida degdega ah kulanka Xalana uga dhacayo xilli beesha caalamku ay ka caroortay arrintii Villa Soomaaliya ee celinta ciidamadii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Haddaba beesha caalamku markan farta ayay Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeraysaa, iyada oo la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu Xalano gaaro, halkaasuu kula kulmi doono safiirada ugu badnaa beesha caalamka oo Xalano soo buux dhaafiyey si ay ugu taliyaan dadkan tasha waaya. Haddaba kulamada Xalana ka socda iyo warkii ugu dambeeyey oo beesha caalamku ay soo saartay, digniinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale u yeeridda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa Xalana ka socda ayaan daawada ku dul istaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyaguna kama marno aaladda fogaan aragga ah ee kulamada qayb uga noqdeen. Maxay markan iyagu doodoodu tahay? Muqdisho inay imaanayaan mise inay diideen? Haddaba maxay beesha caalamku sheegeen? Xog arrintaas ku saabsan ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kadis ah ugu tegay xarunta taliska nabad sugidda qaranka ee NISA, halkaas oo Habar Khadiijo ah. Xaruntaasna waxaa ku sugnaa Mahad Salaado oo iminka ah taliyaha nabad sugidda. Haddaba kulanka oo ahaa kulan kadis ah, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay inuu Mahad Salaad laba arrin oo keliya uu kala hadlo: arrimahan siyaasadeed iyo sidoo kale dowladda iminka diyuurado soo iibsatay, habka loo maamulayo diyuuradahaas, cidda ay hoos tagayaan, iyo Mahad Salaad oo doonaya inuu gebi ahaanba ka tago taliska NISA xilli doorashooyinka maamulka Galmudug ay soo dhow yihiin, isagoo ah murasax halkaas u taagan. Waxa uu ka codsaday inuu ka tanaasulo xilka madaxnimada Galmudug oo uu xilkan sii hayo. Sidoo kalena in kulanka Muqdisho, haddiiba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay diidaan inay Muqdisho yimaadaanne, in Dhuusamareeb uu ka dhaco, Mahad Salaadna uu arrintaas ka shaqeeyo. Sidoo kalena warbixin laga dhagaysto qaabka diyuuradahan F-16 loo howlgeli karo. Hay-adda NISA ayaana iminka la wareegaysa galka xogta sirdoon oo ay diyuuradahan ay helayaan, waana taas tan loo baahan yahay. Turkiga ayaa markan aaminsan xogtaas in la xifdo oo la maamuuso ama xogtaas in ay gasho gacan aamin ah. Mahad Salaad ayaana diyaariyey saraakiisii xogtaas lagu wareeji lahaa, ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud kuna la qaatay oo uu la hadlay. Sidoo kale kulamada Xasan Sheekh Maxamuud Habar Khadiijo uu kula qaatay Mahad Salaad waxaa qayb ka ahaa in Mahad Salaad uu markaasi ka tanaasulo rabitaankiisa Galmudug, sidoo kalena in markaasi saraakiishan la diyaariyey ee diyuuradaha F-16 howlgalladooda iyo xogta ay helaan in la keediyo, taas oo guriga Habar Khadiijo lagu diyaariyey xarun keedka sirdoon ee ku aadan xogta ay diyuuradaha F-16 ay helaan, iyaga oo howlgalkii ugu horeeyey isla maantadan bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toos u arkayay howlgalkaas diyuuradda, taas oo ka dhigneed in Aadan Yabaal deegaan u dhow ay duqeyn ka fulisay. Sidoo kalena halka ay dul maraysa dhammaan xogtaasoo idil Xasan Sheekh Maxamuud ishiisuu ku arkayey oo waa la tusayey. Xarunta Habar Khadiijo ayaana lagu tusayay dhammaan dhacdooyinka diyuuradda F-16 oo ay Soomaaliya la wareegto, waana laba diyuuradood, iyadoo la filayo F-16 oo kale iyo F-17 ilaa iyo F-15 inay isla dowladda Soomaaliya ay ka heli doonto. Dowladda Bakistan ayayna dowladda Soomaaliya ay kasoo iibsanaysaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu leeyahay Dhuusamareeb ayaynu imika u diyaarinaynaa shirka markaasi wada heshiishiinta ee Axmed Madoobe iyo mucaaradku ay la yeelan doonaan, xilli Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyaguna ay diidan yihiin inay Muqdisho yimaadaan. Haddaba sidee u aragtaa?
Diyuuradahaas howlgallada ay fulin karaan taliska NISA aamin ma lagu qabaa? Soomaaliyana ma sii xifdin karaan haynta diyaaradahaas? Kalsooni intee ah lagu qabi karaa? Saraakiisha uu ka dhegeysta xitaa warbixin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo indhihiisa uu ku arkayay isla howlgalkii ugu horeeyey oo ay diyaaradda F-16 deegaan hoostaga Aadan Yabaal ay ka fulisay, madaxweynuhuna uu si toos u arkayay, taas oo ka dhigan qalabka diyuuradahaas lagala soconayo in ay Habar Khadiijo yaalaan. Dhanka kale, isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta ayaa lagu yeeray. Beesha caalamka ayaa markan Xasan Sheekh Maxamuud tiray: haddii aad diidid wada hadalladan, go'aan cad ayaynu yeelan doonaa, Kismaayo ayaynu isku wada sugi doonaa. Xilli markan beesha caalamku ay gadood ka muujisay qaabkii loola dhaqmay ciidamadii ilaalada u ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sida aynu iminka hadeertaan xog aynu ku helayno, Xalane waxaa kulan u socdaa beesha caalamka iyo mucaaradka, kuwaasoo kulankooda iminka uu bilowday. Kulanka ayaa looga gol leeyahay qaabka markaasi mucaaradku ajandaha kulanka iyo gadoodka ay muujinayaan, iyadoo oo sida muuqato beesha caalamku ay markaasi Villa Soomaaliya ku amartay inay raaligelin ka bixiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay, digniintii ugu dambeysay ayaa la siiyey inuu raaligelin bixiyo, sidoo kalena uu ogolaado dhammaan qorsayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland rabitaankooda. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa si toosa u damaanad qaaday ammaankooda, waxayna sheegtay in isla xarunta Xalane oo hore ay u diidaneed Villa Soomaaliya inuu halkaas ugu dhaco. Dhanka kale, xafiiska ra'iisul wasaare Xamse ayaa ilaa imika isaguna ku adkeysanaya in kulamadu ay Villa Soomaaliya ay ka dhacaan, balse Soomaaliya waxaad moodaa Xalane in laga maamulo. Beeshii caalamkuna waxa ay si degdeg ah ugu yeereen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kulanka mucaaradka ka dhamaada. Dhanka kale, isla aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayay kulanka waxaa uga soo qayb galay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sida hadda muuqato, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni weli mowqifkooda ma cadda, diidmo iyo sidoo kale aqbalaad, balse waxaa muuqata inay ka meermeerayaan qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale in ay rabaan in aragtida beesha caalamka ay dhegaystaan. Sida muuqata, beesha caalamka dhammaan safiiradii maqnaa way soo wada xaroodeen, Xalana ayayna imika ku sugan yihiin, waxayna doonayaan in kulankan sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhaco inta isla bisha February aysan dhammaan, taas oo muuqato labada daraf in lagu qasbayo in ay heshiisyo wada gaaraan. Sida muuqato, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyagu kadib la kulanka beesha caalamka ee Xasan Sheekh Maxamuud soo saari doona warkooda iyo mowqifkooda, iyadoo oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay markan sheegeen kadib kulanka Villa Soomaaliya iyo beesha caalamku in ay iyaguna war soo saari doonaan. Sida muuqato, wafdiga hordhaca ah ee beesha caalamka, ama aan yidhaahdee madaxda mucaaradka, waxaa qayb ka ahaa Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rable iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo u muuqato inay ku ergeynayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna sida fogaan arag ah qayb uga noqday. Safiirada beesha caalamku waxaa ka go'anba in kulankaas uu dhaco, iyaga ayaana garwadeen ka ah. Sida muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna la filayaa gelinka dambe ee maantadanba inuu isla Xalano gaaro, halkaasuu kula kulmi doono wufuudda sare ee beesha caalamka. Tani waxaa u muuqato dhammaan beesha caalamku in ay markaasi markaa digniin u direen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadaladan dhab ka naqon weyso ama uu aqbali waayo soo jeedintooda, inay dhammaan jara doonaan kabkii miisaaniyadeed iyo sidoo kale kaabiyaashii kale oo ay dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen, taas oo muuqato in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay suurtagal tahay in cunuqabateyn la saaro, sidoo kalena kalsoonida lagala laabto, taas oo u muuqan karto inay caqabad ku noqon karto. Sidaas darteed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaanayaa inuu aqbalo qorshe walba oo soo jeedin ah oo beesha caalamka kaga yimaada. Xaaladdu markan ma sahlana, farta ayaa la iskugu yeerayaa. Haddaba u yeeridda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka dhalan doona? Inkastoo Xamse Cabdi Barre uu isagu diidan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud sida aynu xogta ku helnay waa uu aqbalay xitaa askar walba ay la yimaadaan in wadahadalladu Xalana ka dhacaan, inkastoo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli ay dhanka foodo ka socoto oo ay rabaan in askarta la kontaroolo oo 50 askari oo keliya loo ogolaado, sidoo kalena ay Villa Soomaaliya lagu kulmo. Balse kalsooni intee Axmed Madoobe iyo Siciidana ay ku qabi karaan in Villa Soomaaliya uu kulan ka dhaco, kaas oo markaas noqon kara in si dhaba loo wada hadlo? Sida muuqato, labada daraf waa ay sii kala fogaanayaan, balse beesha caalamka ayaa weli ka quusan la, taasoo u muuqato in ay isku qasbayso raggan aan israbin in ay wada hadallo dhab ah yeeshaan. Balse mucaaradka Muqdisho iyagu waxay doonayaan inuu kulanka burburin.
Oo Muqdisho uu ka dhaco, sida hadda aynu xog ku heleyno, taasoo marka ugu dambeyn kulankooda maantadan lagu kala caddayn doono iyagu laftooda aragtidooda halka ay jirto, inkastoo ay door dhexdhexaadin ay qaadanayaan. Sida muuqato, Xasan Cali Kheyre ayaana Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore la hadlay, isaga oo sidoo kale kala hadla arrimaha celinta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana garowsiyo ka bixiyey raaligelinna, sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalladaas uu diyaar u yahay, celinta diyaaradahaasna uusan raalli ka ahayn oo arrin kam ah u dhacday ay ahayd. Balse sida hadda muuqato, waxaa laga soo abaabulay waa xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse oo iyagu laftoodu arrintan gacan kula jira, xilli ay iyagu ahaayeen cidda soo saartay warka martigelinta shirka. Balse mucaaradku halka ay kaga qaldaneed waa halkaas oo hore iyaga ayaa u aqbalay soo jeedintii Xamse iyo warqadii xafiiskiisa ka soo baxday, taas oo weli uu saameyn ku leeyahay. Haddaba u yeeridda Xasan Sheekh Maxamuud iyo natiijada ka soo baxda, cidda ugu horeysa daawada adiga ayaa noqon doona.
10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafadani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aada u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aada iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha usii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aada laamiga quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaarsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Markastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogeystay. Markastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, marka businesska uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. La dhiso, markii laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidana loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay, Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in aan aysan inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in maansadkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen maaha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso Muqdisho, way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso insha Allah, way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyeeyo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idin leeyahay, waxaa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyuhu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska. Haddii bac lagu tuuro, bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayuu weeye, oo sidaasay dadka muslim waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku helnay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadka isbedelay, quluubtooda isbedeshay. Ilaahayna ma bedeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo bedelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiican, isbeddel baa ku yimid. Dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeenu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo in.